Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaan howlaha dhulalka waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir, xilli fariin adagna ay direen. Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulaya isqabqabsiga dhulalka howlaha guud ee weliba guryeynta gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in la joojiyey dhammaan isu socodkii weliba dhaqdhaqaaqyada dhulalka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay joojiyeen dhammaan warqad ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir, kuwaas ay ku xusan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ay ku joojinayaan dhulalka iyo qabsiga gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in haatan lagu guda jiro qaabkii loo kala maareyn lahaa shacabka isugu qabsada dhulalka gobolka Banaadir, kuwaasoo waa caqabada weyn kasoo gaartay. Wuxuuna sheegay in ay ka harsan tahay warqadan inuu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka, ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Mahadsanidin. Waxaana wareegtadani saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Si kastaba, hadalka afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jireen ibqabqabsi xoogan oo u dhexeeya shacabka gobolka Banaadir, kaasoo isku haystaan dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Cabdirashiid Janan ee lagu qabtay dagaalkii Buulaxaawo u daabushay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Faysal Cabdi Faarax ayaa qaadadhigaya.
Wararka aan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay kusoo waramayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay meel kale u wareejisay ciidamadii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maalmo ka hor, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo jabhad hubeysan oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ku dagaalameen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in lagu soo qabqabtay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay kusoo qabteen ciidamo fara badan oo ka tirsan jabhaddii hubeysnayd ee la dagaalantay ciidamada dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada la qabtay ay u qaaday dhanka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoona la sheegay in ciidamadani la qabtay la geeyey xero ciidan oo ku taala degmada Doolow, gaar ahaana deegaanka Buundagaras la yiraahdo. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya weli aysan wax faahfaahin dheeraada ka bixinin sida rasmiga ah ee laga yeelayo ciidamada faraha badan ee la sheegay in lagu soo qabtay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ciidamadani loo diyaariyey xeryo loogu talagalay, islamarkaasna lagu xareynayo xeryo ciidan, kuwaas oo la filayo in ay booqasho ugu yimaadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Ay ku soo qabteen ku dhowaad ilaa iyo 100 maxbuus oo ka tirsan ciidamadii jabhadda ahaa ee soo weeraray, kuwaas oo la sheegay in ay qaarkood aysan hubeysnayn, islamarkaasna ay isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana qaarkood oo hadle ay sheegeen in markaasi lasoo qalday, islamarkaasna ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad baa umahadsan tahay waryaheena Faysal Cabdi Farax. Midowda murashaxiinta iyo maamulada qaar ayaa lagu dhaliilay inay dabada ka riixayaan dowladda Kenya oo dhibaato ku haysa gobolka Gedo. Midowda musharaxiinta waa u hanqaltaagaya kursiga uu haatan ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulada looga kala animeeye Garowe iyo Kismaayo ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu dhaliilayaa in ay wadaan qalalaasaha dowladda Kenya ay ku hayso maamulka gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal xoogan oo ciidamada dowladda iyo kuwa Cabdirashiid Danan uu dagaal xoogan ku dhex maray degmada Bulaxaawo ee gobolka Gedo, kuwaasoo ay ka qayb hayeen ciidamada dowladda Kenya, kuwaasoo weliba madaafiicda iyo weliba hubiyaasha ay soo ridayeen dhibaato u geystay shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Jubbaland oo la hadlay idaacadda Simba ayuu wuxuu eedeymay iyo dhaliilo usoo jeediyey midowda murashaxiinta ee u hanqaltaagaya kursiga ugu sareeya iyo dalka iyo maamulada qaar, wuxuuna sheegay inay wadaan abaabul iyo weliba kacdoon ay ka sameynayaan gobolka Gedo, xilli uu sheegay inay haatan ay ka degi leedahay xaaladda dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay wadaan dabadan ay ka riixayaan dowladda Kenya oo dhibaatada ba'an ku haysa shacabka ku nool gobolka Gedo.
Dowladda Kenya dabada kasoo riixaysa oo la ogyahay waa madowga musharaxiinta, waa maamulada hadda ka jira gobolada qaarkood, waa dadyo kale oo xildhibaanadii hore dowladda federaalka ka mid ahaa. Waad aragtay nin Kenyaati ah oo dowladdii Uhuru ka mid ah oo faallaynaya oo leh 120 xildhibaan sanadkan inaan ku yeelanaan rabnaa si aan dowladda hadda jirto oo annaga ama wiirtayda qaadan weyday oo damaceega hirgelin weyday oo ka leexatay waddadii hore oo kuwii hore ay rabitaanka iyaga u fulin jireen, si ay meesha uga baxdo oo aan u keensano dowladda aan lagu leenahay oo dalka iyo dadkabana milkusiisa Soomaaliyeed oo danaha iyaga noo fulisa. Arrintii iyada ahayd bay weli ku raajoogaan. Waxay rabaan State Houseka Soomaaliyana inay iyada fadhiisato Kenya oo ay ka hadasho dad Kenya iyo Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Masaaridu ay wadaagaan, ay noo fadhiistaan aqalka baarlamaanka, aqalka madaxtooyadana ay noo fadhiistaan. Marka intaa la helo dabacii Kenya wuu fulayaa, wuuna hirgelayaa. Midda kale, waxaa duulaanba lagu yahay oo si cad duulaan lagu yahay dadkii annaga noo soo gurmaday markii aan iscunaynay oo gaajada iyo abaarta iyo faqriga iyo colaaddu ayna halakeeyeen oo wax adduunka ah oo noo yimaada la waayey. Dadkii noo soo gurmaday oo walaalaha iyaga Turkiga ahaa ilaa haddana aan mahadinayna waxa ina tareen iyo waxa ina noo qabteen. Waa loo ooman yahay oo Soomaaliya geeska gees gaara ha isku murmurina Muqdisho iyaga laftooda. Intaasaan leeyahay, si ay noo soo gaaraan dowladda federaalka waa inay horey usoo dhaqaaqdaa, waa inay shaqooyinka ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay ay qabtaa. Dowlad dhagta laga maqlo afkana laga sheego anagu uma baahayn. Waa inaan aragnaa dowlad nool oo shaqaynaysa oo ciidda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya ay u kontaroolan tahay, shacabkeedana u shaqaysa oo daryeelaysa. Intaasaan dowladda federaalka uga fadhinaa. Kenyana waxaan leenahay dabacaaga dib ula laabo, dhibaatada iyo mu'aamaradaha aad ka wadid Soomaaliya Nairobi bay ka dilaacaysaa. Ilahay idankii Kenya sida ay noo qayrisay inaan u qayrin doono waan rajeynaya mar rabo haddii dowladda intaa qaba.
Si kastaba, hadalka siyaasigan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dagaalkii Buulaxaawe ay qayb lixaad ay ka qaateen dowladda Kenya qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland oo looga kala hareemeeya Kismaayo iyo weliba Garowe, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb hayeen guud ahaan dagaalkii ka dhacayay degmada Balaxawo ee gobolka Gedo, xilli ciidamadii halkaasi laga qabtayna la sheegay in lagu daabulay magaalada degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ururka kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa been abuur ku tilmaamay inay ka qayb yihiin maleeshiyaad afduub iyo dilal ka geysanaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Inta u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Beledweyne ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka dhacayay dilal ay fulinayaan qabqabyahab qabiilaysan iyo kuwo weliba maleeshiyaad la sheegay inay afduub ku hayaan ganacsatada gawaarida iyo weliba shacabka halkaasi isugu goosha. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyey maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Iyo waxa uu sheegay inay haatan wadaan abaabul ay ku doonayaan in maleeshiya beeleedkaas ay lacagaha ay ka qaadaan iyo afduubka ay ka fulinayaan in ayaga ay ka qaataan, kuwaas oo ku tilmaamay in dhibaato walba, dil iyo weliba afduub walba oo ka dhaca labadaasi gobol ay ka dambeeyaan labada madaxweyne ee kala hogaamiya maamulada Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Waxa uu sheegay in aysan ka qayb ahayn maamulka jabhadda Xuud oo hogaamiya ee ka dhisan gobolka Hiiraan ee kacdoonka, siday sheegeen. Waxauna sheegay in been abuurna uu ku tilmaamay inay ka qayb yihiin ciidamada maleeshiyaadka ee afduubka ka geysanaya gobolka Hiiraan, xilli loo soo jeedinaya eedeymo ka dhana jabhadda Jenaraal Xuud oo la sheegay inay ka qayb yihiin dadka afduubka iyo dilalka ka geysanaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Waxaas wax ka jira maahan. Annaga dadna ma dhacno, dadna kuma xadgudubno, cid oo wax ka hadlayna haba yaraatee ma jirto. Marka calaa kulli xaal gaadiid islaameedna ma dhacno, Ilaahay kuumasamadiina dad islaameedna wax ma yeelayno, dowladna waddankaan kama nihin. Niman baa Farmaaja waddankan u dhaarto madaxweyne ka ah, wax allaalo wixii ma taqaannaa meesha ka halaabanaysaa mas'uul ka ah, waxaa ka hooseeyo meelaha dhoodhoobayna hadda waaye waxba ma qabanaan. Marka waa dad hadda ma taqaannaa hore u ahay xaalkooda si kale uu yahay, ma garan. Waxaa la iskugu soo dhaweyn karaa dadka dhaqan bay leeyihiin, dhaqankay leeyihiinna waxa waaye weligoodba waxaa dadkan horboodi jiray ugaasyada iyo imaamyada iyo suldaanada ayaa horboodi jiray. Ayagii baa la rabaa marka dawladda ayna kaabto iyo culimudiinka ummadda, sidaasaa la rabaa in loogu nasteexooyo, waxay kala haystaana loo kala qaado, waddankana nabad lagu soo daboolo, saasaa la rabaa. Hirshabeellena ayadaaba hadda ma taqaannaa hoo waayo xildhibaanadii joogay ayaaba qaarkood ka soo cararay meesha laleeyahay Jowhar oo lamagalaay ku aruursan. Marka hadda intee la aadaya meeshii dhamaado oo caasimad laga sheegayo dhooqadhooqadeeda haddii laga soo, dadka nabad bay u baahan yihiin, dib heshiisiin bay u baahan yihiin.
Si kastaba, maamulada gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud ayaa waxaa loogu baaqay in dalkan iyo dadkan isku haysta muranka xoogganna ka dhex taagan maleeshiya beeleedka la sheegay inay ku kala sugan yihiin inta u dhexeysa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud in dib u heshiisiin lakala dhex dhigo, kuwaasoo dhibaato ku haya shacabka isugu gooshay weliba gaadiileed isugu goosha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Waxaana maalmihii u dambeeyay halkaasi ka dhacayay afduub iyo weliba dilal qorshaysan kuwaasi maleeshiyaadka fulinayaan. Bishii lasoo dhaaf bishaan haatan aan ku guda jirno ayaa la sheegay in la afduubtay keliya 9 gaari oo ay lahaayeen labadaasi maleeshiya beeleed, waxaana la haatan la hadal haya sababaha ay isku haystaan. Ilaa haatanna waxaa la sheegay maamulada Bunt waa maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabelle lagu dhaliilaya inaysan wax wara ka soo saarin maleeshiyaadkaas isku hor fadhiya kana dhaca iyo weliba dilka iyo boobka ka geysanaya afduubka aysan ku marnayn gobolada Hiiraan iyo weliba Galgaduud.